ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda reer YouTube. Maantana waxaan nii wadaa morning routine kale aad iyo aad u qurux badan. Horta marka xilli hore aroortii lasoo kaco, way sababtaa ah qofku firfircooni dareemaya, maalinkiisa dhan ugu dhameysanaya farxad. Waay anu aroorta haddaan leysinimo kusoo kaco aroorta sina wax qabtaaba ka yaabinba. Walahi maantana waxay maalin aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xataa xilligan aan soo baxay codkayga magaad maqashay 6dii subaxnimo meelaha suugan. Kadibna maxay ahayd meelaha quraan aan ka dhigtaan tegayay. Markaa soo noqday xitaa dhulku iska mugdi mugdi buu ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallaahi waan jeclaan inaan xilliga horta kaco. Haddii aan subaxayga si wanaagsan u bilaabo, maalinkayga dhan waxay noqdaa maalin tayo sare leh oo wax soo saar badan aan qabto, wax badan aan qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Niyo anu aroortii waan jeclaan xilli hore la kaco, taasina ma ogi. Xataa fikradaha ugu quruxda badan xilligaasi soo dhacaan, ma garanayo wax. Niyo anu subaxa hore waa ku haysta wallaahi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. De nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kaliyahay ummadayda waxaan u barakeeyey kalahadeeda. Walaahi fikrado qurux badan ee maalinkaaga dhan wax biyaa fresh baad dareemaysaa, wax soo saarkaaga badanaya, waxyaaba badan oo xadaad ka caajisneyd baad qabanaysaa. Dee anu waxaan leeyahay si wax soo saarkeena u bato, maalinkeena maalin qurux badan noqoto, dee waa inaan xilli hore iska kacnaa, inayna hurdada dib ugu noqon isbarnaa. Maalmaha ugu horeysa iska yara adag tahay, laakiin haddii kadib iska si aad barakada maalinka u heshid, maalinkaaga kuugu noqdo maalin qurux badan. Xitaa waxyaabaha aad ka caajisneyd xilligaa waa iska qabanaysaa, adigoo qabtay baad is arkaysaa. Kadibna miiskaas kusoo masaxay, wax iska diyaarsanaya waxaa maanta akhriyi lahaa. Marka waxaa leeyahay maalin kasta maalinka ku noolow. Waqti fiican haddaad kacdid, naftaada iyadaa maalmaha dambe la qabsasa, waayo horumaro lasoo daaya, horumarada jirkeena ay ku shaqeynaya, neecawda dhacaysa, deganaanta dhacaysa. Hadii kadib maalmaha maalmahaanad kicin, waxaad dareemaysaa boring boring. Waayo
Wax akhrisanayo conceptigayga dhawu jooga. Haddaan maxay ahayday wax diyaarinayo xilliga waxaan ahay happy iyo meelaha malaadu cashayga sideedana xilligaana maxay ahayday si fiican baa wax u diyaarin karaa. Hadda maxsantihiin. Mida kale labaad waxaad sameyseen, insha Allah intaa bisha Ramadaan la gaadhina, barta inaad xilli hore kacdeen. Wallaahi waxyaabo badan baa noloshiina inagu soo siyaada haddaa waqtiga hore kacdeen. Mida kale labaad, goolalka 4ta subaxnimo iska cibaadaysatid, waxaa rabtid iska akhrisatid, hadaad buug rabtid akhrisatid, hadaad inaad exercise samaysid aad samaysid, hadaad rabtid maxay ahayd wax kaloo noloshada faa'iido u leh, xirfad aad baratid. Wallaahi waxyaa hablaha hablow waxyaabaha sameeya noloshiina waxyaabo qurux badan baad ku arki doontiin. Aniguna hadda kadib waxay isku dayaaba inaan noloshayda kamid noqoto, walaa jimce walaa maalin fasax walaa everything, inaan maxay ahayd 5ta subaxnimo iska kaco. Waxyaabaha noloshayda ka baxsan ee rabaano inaan hadafyadeeda aan gaadho xilligaas maxay ahayd. Walaa waa xilli perfect ya, perfect ya, perfect ya. Iska cibaadayso, salaadeeda iska tuko, waxaad qabsanaysid iska qabso. Kadibna waxyaabaha inaad xirfad baratid hadday tahay, haddaad yirsid rabtid, xataa haddaad social media isku soo bartid, xilligaas iska qabso. Walaahi bilaahi way qurux badan tahay. Anigu way cajiibisay, ma ogin adiga inay ku cajiibin doonto. Qof walbo bini'aadanana waxay la tahay inay aroorta, xataa waxaa la dadka guulaha gaadha aroorta hore kaca. Waxyaabahay aroorta hore ku qurux badan tahayna jawiga degan, maskaxdaada waqtigaasi waxyaabo kale ka firis. Ta kale labaad, ha ku bilaabin anu waxyaabaha khaladka maaragtay. Maalinkayga hadaa inaa saa usoo kaco, social media aan bilaabo, saa TikTok amba YouTube ha noqotee aan galo, marka dambe anigoo iska caajisaa, boring boring dareemayaan kaca. Laakiin aroortada ha ku bilaabin inaad social media furtid. Ku bilow inaad kalaamka Ilaah iska akhrisatid, buug iska akhrisatid, iska yara cibaadaysatid, iska tasbiixsatid. Waayo waqtiyadeena kale waynu soo gaadhaynu dumar nahay, inaynu wax haleelna inagu adagba. Markaa samee maxay ahayd waqtigaasi inaad iska yara cibaadaysatid, quraan iska akhrisatid, buug iska akhrisatid, maxay ahayd waqti iska yara qaadid, iska yara fadhidid. Hadaad journaling samaysid, iska qortid journalingkaaga. Hadaad wax kale inaad qabatid rabtid, iska qabatid. Kadibna maxay ahayday noloshada caadiga iskaga marka shaqadaada tagto amba maxay ahayday howlahaaga dhan iska dhamaysato, kadib social media furo. Maxaa walaa ku dawaqeeyay maskaxdaada adigoon aroortii soo kicinba boring ka dhigaya? Taasina waa iga taliyo waxyaaba imikaan ogaaday.
Laga yaabo inay talooyinkaasna ku anfacaan. Hadda waynu soo gudagalno routinekan inuu soo noqono. Markaan galabtii soo baxay igu wardamaysay, kadibna waan iska ilaaway, inkastoon howlo badan iyo meelo badan maray. Hada waxaan subaxii kale wajaan marka qoraxdeeda iska diyaarsanayaa.
Waxaanan ku quraacnay roodhi, shukulaato iyo sharaab. Markaa waxaa sameysay ma taqaaniin? De waxaan leeyahay nolosha way isbedeli, way qurux badnaani, halkaad rabtid waad gaadhi, laakiinse samir yar iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Haddana sharaabkii waan qoshanayaa. Maxay xigay? Maalinkaagana sidaad ka dhigatid unbuu kuu noqonayaa. Maalinka maanta ah ku noolow, waqti hore iska kac, iska cibaadayso, dikrigaaga iska akhriso, adkaar subax iska akhriso. Noloshaada xataa haddaanad shay kala qabanin, iyada qurux badnaanaysa. Perfect waaye. Kalaam Ilaahay, dikri iyo cibaado iyo nolol degan oo xasiloon baad ku noolaanaysaa. No stress, no buuq, no warwar, no everything. Markaasi waxaan ku leeyahay noloshiina maxay ahayd xilliyada hore, aniga iyo adigaba yaan isku daynay inaynu xilli hore kacno si ay waxyaaba badan inoogu hirgalaan intaynaynu shaqooyinkeena qabsan ka hor. Kadibna waatana gabadhii xagga wax ku cunaysa ayaa skin care-ka macalaa inay duubaa rabay ayaa bisha soo galay. Kadibna degdeg baan u kacay. Dee xaggana aniga markaan skin care-ka isku soo boobsiiyey, horana soo qureecday. Marka hore iska baashbaashaalay, wax islaa ilaa skin care ku dar. Kadibna meesha baan soo kacay, shaqadii xataa bilaabay. Markaasi dee waxaa la yidhi shaqa sharaf la shaxaad baa ceeba, iska shaqayso mar haddaad qof wax baratay tahay. Intaa guriga fadhiyi lahayd kolley experience khibrad bay ku noqonaysaa, maahe ku khasaari maysid.
Ka kaaftoon, shaqayso, xamaalo. Tanay diinteennu ina faraysaa inaad wax soo xubin, wax soo saar leh inaad noqoto oo mujtamacii iyo dalkii iyo dadkii wax ku biiriya ee aadan culays noqonin. Isku day, dhallinyaraad tahay, xoog baad leedahay, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Shaqooyinka waxay dooni shaqada heli kara ka shaqeey, wax soo saar, wax soo saar, ugu yaraan naftaada kaafi, ha shaxaatamin.
Ugu dambeyna waxaa la gaadhay duhurkii. De markii duhurkii la gaadhna waa layska tukadaa, layska qadeeyaa, layska seexdaa. Noloshana mar walba saad ka dhigato unbay kuu noqonaysaa. Marka waxaan soo diyaarsaday xaggana galabtida markaas kasoo kacay, iska soo tukaday, iska soo ayaan soo diyaarsaday cadaradeedii waxaan marmarsan lahaa. Mar walba noloshaada ku noolo, nolosha dadka waxba kaama gelin. Ugu dambeyn waxaan soo qaatay laptopkayga oon barnaamijka Ramadaanta beryahan baa iniga diyaarinayaa. Inaan Ramadaanta insha Allah haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo inaan barnaamij qurux badan isu ayaan doonayaa. Kadibna markaa wax conceptiga wax saarayaan ina cadhoonaya liibooda. Markaas routine-kanana waxaa routine aad iyo aad u qurux badan, maalin qurux badan, maalmo qurux badan, talooyin qurux badan. Dee thank you so much. Dee subscribe-na ii saara, like-tuna waa ii dhiirigelina, like badan ii saara saan ana iniigu soo badiyo waxyaabo dhiirigelinaya, waxyaabo walba insha Allah ilaa Ramadaanta. Dee waxaan leeyahay thank you so much. Way iska ilaawa maahee inigu iga qurxiya meesha. Ugu dambeynna markaa iska soo gaarsaday galaabihii camal baa la gaadhay. Dee waxaan leeyahay
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.